Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dibudejinta ee xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma ayaan dul istaagi doonaa iyo qodobo kaloo xiiso badan. Marka bismillaahi araxmaani araxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaan jeclahay, meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhawaada Maxamed Daacad Official. Insha Allah, waa sida caadadeena noogu barateen, wararka dibadejinta ayaan dul istaagi doonaa. Maalmihii u dambeysay waxba ma soo gudbinin. Maanta ku beegan taariikh 21 oo ku beegan oona ah Talaado ayaa insha Allah wararka ugu dambeeya ayaan dul istaagi doonaa iyo qodobo kaloo xasaasi ah. Marka insha Allah mashquul mashquul ayaan iska galay iyo cajis. Marka insha Allah asxaabta, waan isku soo noqod wanaagsan. Arrimaheena dibadejinta ayaan dul istaagi doonaa. Warar muhiim ayaan iga hayaa, warar kasoo aad dad badan oo meelaha kala joogo oo wararkan mar walba sugayaan. Wararka dibadejinta ayaa insha Allah qodobadan insha Allah aad ka faa'iidaysan doontiin. Haddii aan ku bilaabo wararka u dambeeyay dibadejinta ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab, inkastoo maalmahan roobab mahiigaan ah ka da'ayay iyo sidoo kale fatahaad ee soo goostay webiyada iyo lagagta biyo soo goostay ee isku xirka Dhadhaab iyo Ifo ay dhib weyn ay ku qabaan dadka dibadejinta loo yeerayo ee qolada buufiska ama loo yeerayo oo Dhadhaab ayaa dadka waxaa reer dadka oo saameyn ba'an u geystay dadka reer Ifo iyo reer Dhagaxley. Sababta tahay isku xirka Ifo iyo Dhadhaab ayaa biyo badan fatahaad ah oo ayaa maalmihii u dambeysay socdaan. Isla shalay biyo badan ee qulqulaya ayaa kusii qulqulaya xerada Ifo. Sidaas darteeda marka wadada weyneed ee Dhadhaab isku xireysay ayaa go'day. Marka sidaas dadkii oo meesha aaday Dhadhaab ayaa dhib iyo rafaad ku marayay wadooyinka oo si dhib iyo salac iyo gaari jiid iyo lugeys iyo ayaa lagu gudbayay. Marka saasay tahay, laakiin nasiib wanaag dadkii badanaa wixii gudbay waxay soo mareen. Waxaana loo shaqaynayey, caafimaad ayaa u badnaay, caafimaad ayaa loo shaqaynayay, caafimaad Maraykanka ayaa u badnaay, sidoo kale caafimaad Ingiriiska oo kiisas yar iyo caafimaad Canada, intaba ayaa loo shaqaynaya caafimaadka. Laakiin Maraykan ayaa aad ugu far badnaay, dad oo horaan oo caafimaadku ka dhacay oo dib loo cusboonaysiinaya iyo dad cusub markii horeysa ah oo weli waxaa ka mid ahaayeen dadka cusub dadka u dambeysay ee bisha sagaalaad iyo ilaa bisha sideedaad ee loo qaadayay CIS kusoo marayay Nairobi ayaa ku wada jiray. Marka caafimaadka aad ayaa loo shaqaynaya, shaqada IOMta aad ay aad ayay u wadaan, waa la boobsiinaya kiisaskooda, kiisaska caafimaadka ayaa la boobsiinaya. Marka haddii aan u leexdo dhanka kale, RRC Africa way joogeen qoladan oo GVA da oo wax isku darka dad waxaa jiraan oo kiisaskooda horaan waayo Donald Trump iyo COVID-19 saameeyey mar hore ahay kiiskoodii ayaa dad badan loo wacay. RRC Africa ku rabta ayaa la dhahay. Dadkina wax badanaa waxay qalbiga ku haysteen in orientation iyo fly in loo yeerayo waxay ugu haysteen oo caafimaadkiina diyaar waaye ee inta sii gala leh ay ugu haysteen. Laakiin marka meesha yimaadeen waxaa la dhahay kiiskiina RRC Africa waxaa yaanay sixini, maxaa ku dhashay, maxaa yaa dhintay, maxaa isbedel kiis ku dhacay, kiiska ayaa la wareysanaya. Kiiska marka la wareysto kadib baa loo hagaajinaya, waa loo diyaarinaya kiisaska. Marka loo diyaariyo kadib waxaa lahay waxaan ila book garaynay haddii waxba ka qaldan yahay, haddii wax ka qaldan waa nii hagaajinaynaa. Kiisaska waa loo hagaajin. Marka loo hagaajinta loo book garaynaya, waxaa loo book garaynaya CIS Nairobi in loo qaado ayaan ila book garaynaya lahay. Kiiska waxaa kama qaldan, wixii dheeraad aan u baahna macluumaad nahna teleefanadiina ayaan iga soo wici doonaa si mar kale u imaataan ama noo soo dira aanay dhahno. Dadka saas ayaa loo hagaajinay. RRC Africa qaybtaas ayaa joogto, qaybta GVA da oo sixitaanka ilmo ku darka iyo sidoo kale ilmo kala jarista iyo sidoo kale qofkii dhalasho oo qof dhimo oo dhinto. Inkastoo laakiin dadka in badan aan u sheego, muuqaalo aan usoo diro, in badan in badan in badan aan usoo diro dadka, muuqaalada aan soo sameeyey, waxaan dhahay haddii cunug ku dhasho siduu dhaqsiyaha badan emailkooda ugu dir warqadda notification birth tii weyneed, dhalashada ha sugin, warqadda yareed notification birth ayaa emailkooda ugu diri. Haddii qofkaa dhinto oo qofkaa dhinto, in cunug yar ama qof weyn uu dhinto, asagana warqadii dhimashada ayaad ku diraysaa emailkooda. Haddii aad kiiskaada isbedel kale ku dhaco ama haddii kale aad rabto inaad qof ku darto, email ayaa u diraysaa. Iyo sidoo kale haddii aad doonayso in macnaha meel kale aad u guurto, sida Dhagaxle aad guurto, Ifaa u guurto ama Xagdheer, iidan email ayaa u diraysaa. Telefonkaada hadduu kaa dhumo oo telefon cusub aad qaadato, email ayaa u diraysaa. Marka waxaasoo idil ayaa sameynaysa. Hadduu kiis numberkaada aad haysato oo passwordka aad uu kaa dhumay ama password kaa halaabay ama password horaan aadan haysanin, email ayaa u dirsanaysaa qolada. Markaa email diraysana waa inaad raacisaa macluumaadkaada.
Sida manifestaada, sharcigaada raacnaysa, manifestaada iyo alienkaada raacnaysa, si kiiskaada dhaqso lagaa soo jawaabo. Intaas ayaa samaynaysaa. Marka maadaama intaas aad samaynayso, emailada horaan waan ii sheegay. Haddaadan email sida loo diraa diraynin, inaad meelaha tagto qasab ma ahan. Telefoonkaada gacanta ayaa ku telefoonkaada gacanta xataa email oo ku dirsan kartaa. Sidoo kale email haddii aadan Ingiriis aqoonin, qasab ma inaa Ingiriis aqoonto. Af Soomaali waad ku qoran kartaa. Af Soomaali, aniga waxaas waxaas ayaan codsanayaa, saana saana yeelayaa. Luuqad alla luuqadaad jeceshahay waad ku qorani, dhib ma lahan. Sidoo kale luuqadda Oromada, luuqadda alla luuqadaad jeceshahay waad ku qoranaysaa. Marka sidaas ayaa jirto. Dibadejinta meelahaas ayay marayaan. Sidoo kale shalay waxaa loo shaqeynaya fly ayaa jiray, flygaasoo dad oo loo book gareynayo oo berito Arbacada ah ee taariikh 22 la qaadi doono oo Nairobi loo qaadi doono ayaa jiraan. Sidoo kale dad ayaa laga xareynaya alienada oo fly Maraykan ah. Marka labada fly waa Maraykan, waa Maraykan. Marka fly Maraykan ah oo shalay oo waxaa la jiray oo checking yar maraayeen iyo wixii warqadda laga sasaxay ayaa jireen oo alienadooda horaana laga xareeyey oo berito ayaa loo book gareynaya. Inkastoo laba qof ilaa iyo saddex qof loo dhahay warqadii aad ugu bixi leedeen wadanka ayaa weli la keenin la dhahay oo DRA soo gudbinin, laakiin balse dad kale caadi nadiif ayay u ahaayeen. Dadkaasne waxaa la qaadi doonaa berito Arbacada ah ayaa la qaadi doonaa hadduu Eebe idmo oo taariikh 22 ku beegan. Sidoo kale waxaa jirto fly, waxaa jiro ayakana alienada shalay laga xareynay oo kiisas ah, waa isla Maraykan. Marka arrinta saas ayay maraysa, shaqooyinka waa la boobsiinayaa. Inkastoo laakiin midna waxaa dadka ugu dardarmaya muuqaal gabagaba ayuu marayaa. Nin walba wuxuu Ilaahay u qoro cid kaa celinayso ma lahan. Wuxuu Ilaahay kuu qoro cid kaa celinayso ma lahan. Sidoo kale IOM-ta shaqooyinka ay qabanayso waa free, waa lacag la'aan, lacag ma jirto. Qof alla qofkaad lacag kaa codsado, qolada IOM-ta fariinta soo dirto waxaa waye qof alla qofkii bulshada ka codsada lacag waa in ay soo diraan emailko, inay soo diraan qofkaas macluumaadkiisa, hadduu shaqaale yahay iyo hadduu qof kale yahay, because waxay rabaan inay qofkaas ogaadaan. Sidoo kale email ayaa meel walba derbiyada ku qoran, emailadaas ayaana u diri kartaa, telefonka ayaa wici kartaa. Sidoo kale shaqaalaha ayaad meesha joogaana ku dacweyn kartaa: aniga lacag ayaa lii weydiiyey, kiiskayna hor la socdo. Kiiskaada waa lagu soo horumarinayo, gadaala lagu marsiinayo, waa lagu boobsiinayo, lacag intaas keen ma jirto. Waa free, waa bilaash, waa bilaash. Sidoo kale dhankaas kale haddii aan u leexdo, Kakuma aykan sidoo kale caafimaad ayaa aad loo shaqeynaya. Sidoo kale flyo yar yar ayaa jira Kakuma, caafimaad ayaa jira iyo flyo ayaa jira ayakane oo sida caadiga Kakuma ma inta looga shaqeynaya, sidoo kale looga shaqeeya Kakuma iyadana sidaas ayaa looga shaqeeyaa. Inti sida Kenya looga shaqeeyo ayaa xaggan looga shaqeeya, oo Kenya iyo Kakuma isku mid le waaye. Si sidoo dad ayaa loo garanaya sida dhanka Dhadhaab. Marka shaqooyinka way socdaan, way socdaan, si fiican ayay socdaan. Insha Allah wixii dheeraada haddii aan soo gudbo, insha Allah muuqaalada saan sida taxanaha camal ayaan iisoo gudbinayaa. Sidoo kale cudurdaar ayaan dhiibanaya, cudurdaarkaas oo ah dad ayaa badanaa commentiga isoo qoro, commentigaasna sida u dhaqsaaban beryahan dambe soo jawaabin, mashquulo darteeda ayaan usoo jawaabin. Insha Allah sida u dhaqsiyaa badan hadda ayaa dib u furaaci doonaa, waan iisoo jawaabi doonaa insha Allah haddii ay idmo. Sidoo kale muuqaalo ayaan kasoo samayn doonaa si dadka ay u fahmaanbo, dadka si ay u fahmaanba muuqaalana ayaan kasoo samayn doonaa insha Allah. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin dhammaan dadka ku xiran Maxmed Daacad Official. Insha Allah muuqaalka haddii intaana soo gaartana waa ku mahadsan tahay. Like-ta hanaga hilmaamin, share gareysta hanaga hilmaamin. Muuqaalka inuu dad badan diyaar ayaan rabaa. Sidoo kale muuqaalka haddii horaan subscribe noo saarna, calaamad guduudan riix, gambaleelka furo si aad wararkeena taxanaha aad u hesho. Waana ku mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq.